Waan ku salaamaya, barnaamijkaygaan wadanaya, hadhow waan ku soo qabanaya insha Allah. Waay.
Ayana adeer.
Waryaanay, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintii waxaan geli doonaa horta niyo qodobka intaanan ka shaashada garaac. May maqlaysaan horta? Ah, wan ma la qaaday horta? War horta dhegeysta. Horta niyow ninkaas anigu halkan fariin baan ka dirayaa. Soomaali, hablaha Soomaaliyeed laftoodana fariin baan halkan iyagana u diri doonaa. Niyow, dadkiina commentiga iyo magaranaysaa TikToka isticmaalayo, waxaa iska ilaalisaan nin iyo naag isqaba inaad dhex gashaan, nin iyo naag isqaba inaad ku dhex milantaan oo midba mid ay qola taageerto oo heblaayaan taageersannahay iyo heblaayaan u hadlaynaa iyo heblaayaan difaacayna. Waxa iska daaya, soo mad garan. Meeshan cid laguma difaaco, meeshan entertainment baa loo imaadaa. Waayo haddii kale maalinta dambe, ma garanaysaay, labadii qofeed lahayd waxbaan difaacaya iyo waxbaan hebel baan u hadlayaa ayuunbaa, ma garanaysaa, aad arki doontaa iyagoo saa iskugu maran, iyagoo isku maranoo sharaab isa siinaya, sharaab, sharaab ya, soo maad garan. Macnaha oo sharaab isa siinaya waa keeg afka isu gelinaya. Waad yaabi doontaa markaa, indhaha kaa soo hari doona, waxaad oran doontaa caynkan, soo maad garan. Marka waxaan anigu idin leeyahay, dumarka laftoodana niyo waxaan kula talin lahaa in iyaguna niyo arrimaha guurkooda iyo arrimaha inay, magaranaysaa, ay ka dhigtaan private, magaranaysa, inay wax sir inay lahaadaan oo ay ka dhigtaan, magaranaysaa, wax privacy oo dee aan, magaranaysaa, meel walba aan dee laga maqal. Wuxuu privacy waa inay dumarku yeeshaan. Haddaad ninkaaga habeenba, magaranaysaa, wixii noo dhan ba meesha uu yaallo, haddaad maca isku dhacdaan, badanaa ha soo iska ilaali inaad soo duubto oo iska ilaaliya. Bilaahi calaykum, arrintaa waa iskula magaranaysaa talinaya, waayo arrintaasi ayay dhibaato weyn u keenaysaa, moogta, dhibaato weyn bay u keenaysaa. Walbana dee inay qaacida ka reer commentin laanow maaha. Iminka waa jirtaan Soomaali labada arki doontaa qabar sugaan qaaday. Adigu berri soo jimco maaha, ilaa sabtida, ilaa xadda ii qabta, ilaa xad la gaarin ayaad arki doontaa isagoo hees saaray, isagoo hees soo qaaday oo heesaya aad arki doontaan. Hadhow maxaa ku hadlaysaa ya adigoo gabadh hadlaysa ama wiilkii aad adigu maagaysay ama kii kale ayaad arki doontaa isagoo oo, magaranaysaa, isu heesaya oo cuntaysa siinaya. Adigu markaa ma ku dhex jiraad noqonaysa, ku dhex jira miyaad? Nin baa beri waxa sheeka aad aan ugu qoslay baa jirto. Nin baa waxa dhacday gabadhiisii buu dilay, moogta, xaaskiisii buu dilay oo weliba mee gabadh buu kufsaday, muu dilin. Haa, farxii soo dhow, shaashada garaaca. Kadib gabadh buu kufsaday, doqonna uu ahaa, moogta, isagu nin nacas u ahaa oo dee nin nacasa gabadh lama siisto weligaa allaha, doqon weligaa gabadh inaad siiso ma. Kadibna gabadhii buu kufsaday. Waxa lagu war hebelow, gabadha, ma garanaysaayey, waad kufsatay soo maaha? Waxaa lagu yiri meeshii gabadha lagu kufsaday raadkii wixii baa la arkay. Saa lagu yiri gabadh waxaan u taagnaa gabadha ma kufsan buu taagnaa, anigu gabadha ma kufsan buu taagnaa. Haddaba fiirsada, wuxuu lahaa maxay? Wuxuu diidanaa uu lahaa anigu gabadha ma kufsan. Waad kufsatay baa lagu lahaa, waad kufsatay gabadha. Markii dambe wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa waxay raadkan iyo, magaranaysaay, meeshan lays meeshii dee laysla gelgelmaystay markii dee gabadhu ay xarbiyeysay, ninka iska qabanaysay, islahayd dee yaanu ku kufsanay. Dadku macnaha way isla meeshii bay sida gelgelintoo kale maaragtay, way macnaha way isla galgasheen, meeshii oo dhan ba wada raad noqotay. Waa la arkay, waxaa lagu yidhi waad kufsatay gabadha, caddayna waxa u ah baa la yidhi, caddayna waxa u ah raadkan baa u ah halkan, dee raadkan iyo waxan baa u ah baa lagu yidhi. Sidii hadalka looga sugi lahaa, ilaan doqon doqon, ilaan doqon waa doqon une, ayuunbu wuxuu yidhi dee raadkaasoo ma aragtaan? Haa, dee raadkaasi waa rafadkay rafanaysa, raadkaasi waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, moogta. Marka waa la fahmaya sooma, rafadkay rafanaysay gabadhi macnaha waa markaan isla rafanaynay ee ma garanaysaa is haysanay, rafadkay rafanaysay raadkaasi weeyaan. Halkii baa dee lagu xukumo, la yidhi boqolkii, ma garanaysaa, kontonkeedii gabadha laga qaaday, isagiina, ma garanaysaa, xabsi daayin lagu xukumay oo lagu xidhay. Macnaha wuxuu isku caddeeyey, kiiskiibu isku caddeeyey, kiiskii isagu galay ayuu isku caddeeyey. War ikaadi, waad soo qoon doonaa, ikaadi. Ah, kiiskiibu isku caddeeyey, ma garanaysaa, dee uu Kiiskii, ma garanaysaa, dhammaa uu isku caddeeyey oo uu sheegay isagu inuu gabadha kufsaday, inuu, ma garanaysaa, halkaas raadkaasu raadkaa yahay, inuu wax walba ay cad yihiin. Ninkii halkii baa, ma garanaysaa, lagu xukumay, gabadhiina lagaga, ma garanaysaa, kontonkeedii de maadaama kufsi meesha uu ka dhacay lagu sameeyey. Markaa niyow ragga doqomada ah ee meeshan jooga, ma garanaysaa, miidiyaha iyo, ma garanaysaa, mar walba dumarun ka sheekeynaya, dumarkooda ka sheekeynaya. Dumarow, doqonka qaabab loo garta ayaa jira. Ninka ragga ah haddaad aragto weligaa iyo Allah, haddaad nin ragga tahay, ha ka sheekaynin adiga iyo reerkaaga waraaqa meelaha la meeraysanin, waraaqay sitaan caynkaa saasaan samaynaya, maxkamad baan tegay. War meeshan waa TikTok, ayuha alximaar, axmaq baate cawaana. Meeshani maaha meel waraaqa loo soo qaato faylal iyo fayl baan sitaa, saasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, sirba malihidba. Meeshani maaha, ma garanaysaa, maxkamad maaha. Meeshaan waa lagu baashaalaa. Waxa weeye maadaama Ramadaan la iskaga jiro, qofku uu imanaya ama de barnaamij baa laga hadlaa, siyaasadda laga hadlaa, waxyaabaa lagu falanqeeya oo goob wax lagu falanqeeyo, lagu baashaalo, baashaal laftiisa ku jira, qosol qosol baa ku jira, in magaranaysa la iska hadlo oo dee dadku iska sheekaystaan ayaa ku jirta. Marka waxa weeye meesha ha uga faa'iidaysanin meel problemkaaga iyo dhibaatada adiga kugu dhacday. Iyo iminka arrintaa Qamar Sugaani ayaan hawshaa ku keenay. Ninkaas dee intaasba waxa weeye waa la daba socday youtuberisku. Gabadh buu saa ku sameeyey, Qamar Sugaani baa saa sameeyey, heblaayuu furay, haddana heblaayaduu furay ay leeyihiin uu furay, berri buu haddana ku arkaysaa isagoo garabka haysto oo ay wada socdaan oo wada faraxsan yihiin. Dadkiina way dhex gelayaan, waxay leeyihiin gabadha muxuu furay, qaar baaba soo caayay hadhow. Marka waxa weeye nin intaad caayi lahayd ama aad, ma garanaysaa, ku degdegi lahayd, fudaydkaa la iska daayo. Cool down, cool down. Waa inaad, ma garanaysaa, qof fudud oo markiiba go'aan gaadho oo go'aanka u arka oo markiiba sii daayo, dhahda saa saas weeyaan, caynka iska ilaaliya. Dumarkana waxaan leeyahay, dumarow, dadka doqomada ah maca qabiilada qabiilkay doonaan ha ahaadaan haga guursana. Qof doqona qabiil ma laha. Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa reer hebel anagu ka guursan mayno caynkaa iyo caynkaas. Way Soomaalida way sameeyaan saas oo dee qabiilooyinka qaar baa dee la yasaayo, macnaha gabooyahoo kale, macnaha dadka gabooyahoo kale iyo dadka reero dee waxaa jira aan laga guursano oo la yidhaahdo reerkaa ka guursan mayno. Inkastoo niyo arrintaas ay qalad tahay in dee qabiilooyinka qayb la yeeso oo, ma garanaysaa, lagu yeeso waxaan dee diin ahayn oo ma garatay. Haddana arrintaa lafteeda waa la jebin kari waaye, kiiskaa waa la jebin kari waaye haddii maca culummada la Israa u taga. Waxaan garanayaa barnaamij ka socon jiray BBC da oo la odhan jiray qiilsigu waxay ahayd quursigu qiil ma leeyahay, quursigu qiil ma leeyahay, qodob saasuu ahaa. Idaacadda BBC da mar walba ka hadli jirtay. Kadibna dadka gabooyaha rag badan baa u hadli jiray oo odhan jiray dadka gabooyaha la guursado. Abwaano waaweyn baa ku jiray oo ka hadli jiray mar walba gabooyaha la guursado, dadka gabooyaha waa in la soo dhoweeyaa, guurka waa in la fasaxaa. Waxaan garanayaa dhowr nin oo culammada magaalada ka mid ah Hargeysa ayaa loo yimid, waxaa lagu yidhi Sheekh hebelow, diinta islaamku way banaysay soo maa in reerkan la guursado? Haa. Shareecada islaamku way ogoshay soma, waa mubaax siwaajkooda in dee laga guursado gabadhan oo dee ay isguursadaan dadku isdhex galaan, integration sameeyaan. Sheekh haa buu yidhi. Markii dambe waxay ku yidhahdeen haddaba waaye hadday saa tahay, qofkan soo qabanaya waxay qofkan soo qabsada waxay ikaadi, hadday saa tahay baa lagu yidhi dee guurso adigu, adigaa dadku ku garanayaane, dadku ha kugu daydaane, dee gabadha guurso oo adigu arrintan, ma garanaysaa, kiiskan jabi, kiiska jabiyo gabadha guursaa lagu yidhi. Ma u malaynaysaa wadaad walo arrintaa lagu, ma garanaysaa, la weydiiyo lagu yidhi arrintaas samee, waxa uu ku jawaabay ma taqaannaa? Anigu waxa weeye saddex dumar aan leeyahay, anigu waxaan leeyahay laba dumar ah, anigu, ma garanaysaa, wadaadadii xataa way ka meeraysteen, xataa wadaadadii la yidhi guursada gabooyaha way diideen. Sababtay u diideen maad garanaysaa? Yaa garanaya sababtay u diiday? Waxa weeye markan uu guursado ilmihii iskuulka marka uu diro ilmihii waa lasoo caaya, midgaan baa dhashaa laleeyahy, waa sidan. Wallahi sheekh baa jira, wallahi ma rabo inaan sheekha dee ma iska sheegaaba, sheekha ma sheega, ma sii daay. Adigu guurso. Horta midaan idiin sheegay, adigu guursaad ii soo qoraysaa maxay gabadh sagal miya? Sagal baa ku qoran, guurso baad igu tiri. Anigu culimmadii waaweyneedee ma garanaysaa ahayd muftiga ee, ma garanaysaa, dalka matalayay ayaa guurkii diiday. Marka anigu saan u guursaa marka macnaha anigu dee dadkaas waa dad fiican, oo akhlaaq leh oo ma garanaysaa ma xuma, laakiin dhaqankiibaa dee ka culus, ma garata. Aniga haddaad ii soo qorato mawlido guurso, Sheekh Dir oo loo soo bandhigay ayaa ka meeraystay oo yidhi saddex dumaraan lee. Sheekh Mustafe oo loo soo bandhigay ayaa isaguna ka meeraystay, soo ma? Macnaha culimmadii loo soo bandhigay waxa weeye waxay yidhahdeen nin walba anigu ma gelin, soo ma garan. Ceebna dee ma garanaysaay, waayo sheekhu dee wuu ka cudur daaran karaa dee haddii aana dee ilan guurku qasab maaha, moogta. Qofkaad dee adigu ma garanaysaa ka heshay oo dee ma garanaysaa qofka waa inaad ka heshaa, qofkii waa inuu ku qanciyaa qabiil ahaan. Dee qabiil ahaanna waa la isu guursaa, soo maaha? Tankuxu mara liarbaca, gabadha afar baa loo guursaa: limaalihaa, maalkeeda, walixasabihaa, qabiilkeeda, walidiinihaa, ma garanaysaay, walijamaaliha. Afartaas loo guursaa. Marka qabiilkii waa soo gelayaa dee. Gabadha inaad qabiil u guursato, gabadha qabiilkeeda waa in la garanaya dee haddii aad guursanayso, soo ma? Gabadha aad qabiilkeeda ma garanaysaay uu shaki ku jiro ama aan la garanayn ama qabiilooyinka dee Soomaalidu dhibaatayso ayuu yahay. De markaa waa optional de, waxa weeye waa waxaad adigu ma garanaysaay haddaad doonto ku geli karto, haddaad doontona iska dayn karto. Haddaa halka qodobkaan ma la fahmin waay. Qodobkaasna intaas weeyaan oo ma garanaysaay dee lijamaaliha walidiini, laakiin waxaa ugu sii muhiimsan diinteeda in gabadha loo guursado. Ninka laftiisuna waa saas. Gabadha lafteedu ninka waa inay guursataa, reerkiisa waa inay guursataa. Oo de hadday dee gabadhu tiraahdo anigu nin laandheeraa baan rabaa, xaq bay u leedahay diiniyan, soo mogid. Anigu nin dee noocaasa ma rabo, nin doqona ma rabo, nin noocaasa ma rabo, nin saasa ma rabo. Way had way gabadhu xaq bay u leedahay. Hadda ma garatay? Marka arrintaas horta ma garanaysaa waxa weeye limaaliha walixasabiha walidiiniha fadfir bidaadi diin taraba yadaak. Gabadhaas anigu nin madhamaana baan raadinayaa. War niyow heedhaha madhibaan dee waa dad sharaf leh. War madhibaanka laftiisa bal ii keena. Qofkaa ii soo qoraya adigu Mawliid madhibaan ma guursanaysa? Haa, diyaar baan ahay. Haa, soo ma haysaa? Igu soo xidh. Gabadha madhibaan ayaa la wareegaysaa, soo ma? Waan guursanaya, dhib male, soo daa. Halkay joogtaa marka? Waaye marka arrintaa falanqada ee iska qalbi daacad miya gabadhaas? Ma dhibaan, ma dhibaan miya? Qalbi daacad ma dhibaan baati? Waaye maya, waxaan isku yidhi culimmadii waaweyneed magaalada Hargeysa ayaa nin walba lagu yidhi niyow de adigan arrinta quursigu qiil ma leeyahay, adigan mawduucan ka hadlaya ee dee kaale gabadhan guursaa lagu yidhi, ma garata? Kaale dee gabadhan guurso oo dee Ilaahay ma garanaysaay, Ilaahayna da ka boqo, si dadka kugu daydaan, si dhalinyarada kale kugu daydaan oo yidhahdaan Sheekh hebel buu guursaday. Dee kiiskaasuna uu jabi lahaa, soo mog? Haddii shan abwaan iyo shan culummada ugu waaweyn magaranaysa Soomaaliyeed ay guursan lahaayeen, magaranaysaay, dumarka gabooyaha ama madhibaanka, meeshaas meel fiican bay gaadhinaysa, soo mog? Ya waaye qodobkaa marka intaasaan kaga baxaya xaggaa bariga iyo halkaasaan gelaya. Qodobkaa wuxun baa magaranaysan ku keenay, wuxun baan ku keenay magaranaysa arrinta Qamar Sugaani iyo magaranaysaa sheekadaas aad leedihiin ninkii gabadhiibu furay, wax noocaasa kala raacaysaan, ha kala taageerina, qacdu yaana idinka yeedhin, istajiya. Ya abalikaadiniyo maxaa ku dhacba? Ah, okay. Waayahay, bal ni waxaan haddaba magaranaysaa falanqayn doonaa arrintii magaranaysaa. Falanqadan kale waxa weeye dagaaladan iyo
Wareer Sultan, waa ku salaam Sultan.
Waa halgamaa, ma maqlaysaa? Soo dhow.
Aa dhawa hoose. Ii warseeta ayaanta waa lagu waayay Sultan.
Waar niyo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, waa Ramadaantii waa la waayey. Soo dhawaada. Waxaan falanqaynaynaa bal dagaaladan ka jira magaranaysaa deegaanada bariga, nimankii oog.